Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka howlanaa sidii guud ahaanba gobolkani looga ciribtiri lahaa maandooriyaha khamriga ayaa howlgalkaasi waxay ciidamada ammaanku kusoo qaqabteen khamri tiro badan, kaasi oo ka kooban 904 dhalo oo khamri ah iyo weliba xashiishad ka kooban 1 kiilo iyo badh. Waxaana maanta goob fogaara oo gudaha maxkamadda gobolka Togdheer ah si rasmiya loogu burburiyey khamrigaasi tirada badan, iyadoona sidoo kalena lagu gubay xashiishadaasi. Jaamac Ducaale Siciid oo ah xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey qaabka maandooriyaha khamrigani.
Halkan waxaa maanta lagu gubayaa oo maxkamaddu ku gubaysaa khamri dhan 904 dhalo oo khamriga iyo kiile iyo badh xashiishada. Booliisku waxay ka soo qabteen khamriga gobolka, xashadana waxa gobolka guud ahaan baa laga hadlayaa. Xashadana waxa lagu qabtay magaalada dhexdeeda waa kiliyo badh. Khamrigan cid looma qabanin. Dembiilayaashu markay ogaadaan in la qabanayo habeen bay socdaan, sida booliisku ii sheegeen. Marka booliisku ku soo dhowaadaan laakiin qabanayaan buu ka boodayaa darawalku iyo wixii saaraa. Dabeedna habeen marka la soo dayo waa la baxsanaya, baxsi waa imanaya. Inta booliiskii khamrigii iyo gaadhigii baa laga yaabaa inay gacanta ku dhigaan ama meel lagu rogay oo lagu sheegay oo laga soo qaado oo qofkii aan lahaynin. Wuu jiraa khamri kaloo weli yaallo oo laakiin dadkoodii la hayo oo aan go'aan laga gaadhin. Marka khamrigan la qabtay ee aan dadkii lahaa la qabanin oo muddo yaalay oo qoostoodhadii buuxiyey, maxkamaddu waxay qaraarisay in la burburiyo. Waxay kaloo qaraarisay in laga reebo exhibit oo dadkii la aqoonsaday ee baxsaday marka la helo lagu xukumo. Waxaa la yaab leh xashada kilo iyo barhka waxaa lagu beeray guri magaalada, guryo magaalada. Ninkii lahaa laba guri buu ku beeray. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa qarin mayno Cabdi Caydi Dhidaro. Waxay booliisku sheegeen laba guri buu magaalada ku leeyahay, labadaba khamri xashadu ku beeray, waa taa dabadeena taalla. Labadana wuxuu mariyey rinjiga xashada rinjow eg, iyadoo baxsanna waa la soo guray, iyadoo aasanna waa la soo guray, labadaba waa laga dhexelay.
Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo lagu helo inay agency u tahay, kaalmayn u tahay, gargaar u tahay, inay mudan doonaan waxa kuwa sitaa maxaanku dhahday ee lagu qabtaa ay muteen.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey habka ay ciidamadu usoo qaqabteen khamrigani ka kooban 904 dhalo iyo sidoo kale xashiishadani ka kooban 1 kiilo iyo badh. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Kaaba Duruqsi baa lagu soo qabtay Ballidhiig, degmada Ballidhiig qaar bay ku dishay oo ku dhaawacday oo dhaawac ku ah oo lagu qabtay. Marka ciidanku runtii wuu tiro yar yahay jooga xuduudaha, waa ciidan tiro yar oo kooban, laakiin howlkara. Qaar bay ku dileen, qaar bay ku dhaawaceen, qaar bay ku qabteen. Runtii waxaan odhan karaa tayuu leeyahay ciidanka gobolku runtii, laakiin tirada xadka aad u ballaadhan, marka tiradii loo baahnaa baan maaragtay intaas ka dhiman.
Runtii xashiishadda haddaan yaro taabto, markii hore waxaannu soo qabannay market mid suuqgelina, tan oo kale ayuu iibinayey. Raadkeedii baannu raacnay, halkii xarunta wahayd baannu tagnay, guryo dhulka hoostiisa loo qoday, qaarna example tusaale ahaan bal inay baxayso laysli ku beera oo laanlaani ka baxday ayaannu tagnay. Guryahaas gurigaas cidluu ahaa, ciidanka booliisku dhulka hoostiisana way ka soo qodeen, laanlaantii laysri beerana waa la gooyey.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa halkaasi kaga dhawaaqay islamarkaasna ka cadeeyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kastoo ka howlan ka ganacsiga maandooriyaha khamriga iyo sidoo kale xashiishada.
10% ganaaxi ma joojinayaan. Waxaannu talo dib isugu noqon doonnaa inaynu adeegsan doonno gawaadhidooda cusub oo aanay jiri doonin in laydhaha gaadhiga 3 jeer lagu qabto ayaa boliiska lagu wareejin doonaa, ee ay dhici doonto gaadhiga mar qura la qabto, noocuu doonaba ha ahaado, qiimo uu doonaba ha la siiyee, inay booliiska gacanta loo gelin doono, weliba gaar ahaan gacanta loo sii gelin doono qolooyinka la dagaalama maandooriyayaasha. Dadka lagu soo qabto ee la xukumana waxaannu dib ugu noqon doonnaa iyagana qofku ilaa uu xadhiggiisa dhammaysto inaannu ka soo bixi doonin. Taasi waxay u tahay waxtar, waxay u tahay mujtamaceenna, waxay u tahay dadka dadweynahana. Waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska oo ay kala shaqeeyaan.
Wixii informationa ama akhbaara ee ku saabsan dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo maandooriyaashu waqtiga ay soo gelayaan.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmiya loogu burburiyey gudaha maxkamadda gobolka Togdheer maandooriyaha khamrigaasi, halka xashiishadiina ay ku gubeen ciidamadu. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.